Calaamadan waxaa la dhahaa, sidaa u taqaana, waa huvudled waaye, ama calaamada uu qofka uu markaasi wadada leeyahay. Dabcan 2015-kii haddii calaamadan aad u baratay inaad wadada leedahay ama huvudled ee Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cali Asluub iyo mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Dabcan waxaa jira walaalo fara badan oo ila soo xiriira, islamarkaasina waxa iga weydiinayo ama markaasi su-aala ka qaba buugaagta körkortka ee markaasi waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo weliba buugga ay fiican ee markaasi ay akhrisan karaan. Dabcan muuqaalo oo maaragtay aan kaga hadlayo hore ayaan usoo geliyay, laakiin waxaa had iyo jeer jeclahay in waxyaabaha cusub markaasi update-ka ah in aan la qaybsado walaalahayga markaasi ku xiran channelkan Bulsha Hage, si ayna uga faa'iidaystaan markaasi dadka ku guda jiro waxbarashada markaasi körkortka. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo koobo warbixin yar oo kooban oona ku saabsan buwaagtaasi. Dabcan waxaan rabaa, waxaan u kala qeybay ilaa saddex qeybood buwaagta. Waan hayaa, hal hal baa idin tusi doonaa insha Allah. Waan rajeynaya inaa arki doontaan. Halkan waxaa ii yaalo buugga, waxaa ku qoran, ujeediin, körkort bookkan ayaa ku qoran. Waa buugga markaasi körkortka caadiga ah ee loogu talagalay dadka waaweynka ah ama dadka waddankaani ku dhashay Sweden inay markaasi akhristaan. Waa buug macnaha xoogaa maaragtay sawiro iyo qoraalada markaasi Swedish ku qoran xoogaa maaragtay yara adag yahay, laakiin qofka yaqaana luqadana ee xoogaa macnaha uu fahmi karaa. Buuggan waxa uu soo baxay 2019-kii, waxaana soo saartay hay-adda la dhaho Sverige Trafik Utbildning Riksförbund, hay-adda isku tagga gaadiidleyda ee waddankan Sweden. Buuggan saa u sheegay wuxuu soo baxay 2019-kii, sawirkiisu waa saas. Marka loo fiiriyo isla buuggan oo soo saartay isla hay-addii aan hadda idin sheegay oo gaadiidleyda isku taga waddanka Sweden, labadan buug waa isku mid. Fiiri, waa ujeedaan, waa isku mid, waa isku mid. Markaan dhahay maxaan ka wadaa? Cashirada ama chapterada loo qeybiyey ee buuggan macnaha ee loo qeybiyey kulligood waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Kan waxa uu soo baxay 2019-kii, kanna wuxuu soo baxay hadda sanadkan aan ku jirno ee 2021-ga. Kan ayaa waxay kusoo kordhiyeen keliya buug yar ayaa ku jiro halkan, waad ujeedaan, oo ah buugga calaamadooyinka markaasi ama vägmarkerinka oo markaasi uu qofku ka akhrisan karo. Waana 2021-ga, waxayna ka bedelay keliya sawirka hore ee saaran pageka ugu horeeya, inta kale waa isku mid. Sababta ay macnaha isku mid yihiin iyo oo sanad walba loo soo saaro, muuqaalka markaa dambe ayaan dib ka sheegi doonaa. Horta kuwa waxaan rabaa inaan sharxo buwaagta qaababka iyo farqiyada u dhexeeya. Okay, qaybtan waa qaybta waaweynka saan u sheegay oo vuxenka, yani oo Swedishka caadiga ku qoran waaye. Hay-ad soo saartana waa hay-ad isku taga gaadiidleyda ee waddankan Sweden. Okay, halkan waxaa ii yaalo isla buug kale, waxaa soo saaray shirkadda. Fiir magaceeda, waa isku mid, waxaan rajaynaya ay arkataan, waa Sverige Trafikskola Riks maaragtay Förbund, hay-adda isku tagga gaadiidleyda ee waddankan Sweden. Waa lättläst waay. Buugana hadda gacankayga ku hayo waxa uu soo baxay 2015-kii ayuu soo baxay. Waa dabcan waa waqti dheer waaye, waqti baa laga soo wareegay, macnaha sanadooyin. Isla buuggan aan gacanta ku hayna waa isku midka. Goormuu soo baxay? Wuxuu soo baxay labada kun iyo markaasi 19-ka ayuu soo baxay. Sawirka saaran fiiri, shaash, yani qaybta ugu horeeya, pageka ugu horeeya, wax walba kulli isku mid. Sidoo kalena chapterada uu ka kooban yahay buuggan iyo kan labaduba waa isku mid, wax farq uma dhexeeyo. Keliya kii hadaayi ayay kan waxay kusoo kordhiyeen. Marka kan qofka gooni ayuu iibsan karaa, buuggan yar ee ah vägmarkerinka ama calaamadaha, dib ayuu qofku iibsan karaa. Macnaha waa 30 kor ama 40 kor oon joogaa kan. Marka waa lagu soo daray. Marka qofka hadduu iibsado ama hadduu amaahanayo maktabadoo kale, dabcan waa ujeedaan, waxa waaye waa la socdaa. Laakiin sanadyada marka laga soo tago, labada buug cilmiga iyo aqoonta iyo chapterada ku jira wax walba kulli waa isku mid, saas baan isku raaciyay. Waxaa jira marka mid kale oo hadda sanadkan macnaha soo baxay oo marka uu cusub yahay xoogaa yar. Waxay sameeyeen isla kii hadda ugu dambeeyey, waxay bedeleen afka hore, maaragtay isheeg, pageka hore ayay bedeleen oo maaragtay sawirka gabar bay saareen oo körkort gacanta ku haysay sawir ewalna kan wuxuu ahaa wadooyin. Sidoo kale kan wuu la socdaa weli vägmarkerinada, macnaha calaamadan xoogaa yar bedeleen, laakiin waa iska adi calaamadihii buugi yar, buug yar oo buug yar waa. Marka kan saa u fahantaan muhiim waaye. Buug yar baa ku dhagan, waa lagu shuruuteeyey, wuu la socdaa qofka hadduu iibsanayo iyo haddii maktabada intaba. Macnaha waxaa lagu talagalay inuu marka vägmarkerinada markaasi uu ka akhristo.
Laakiin cashirada iyo ma aragtay waxyaabaha ku jiro inta badan waa isku mid, macnaha cilmiga ku jiro oo guud saddexdan buugood oo aan idin sharxay oo lättläsiga Swedishka waa isku wada mid, macnaa wax farqi uma dhexeeyo. Okay, qaybta koowaad, qaybta labaad, qayb saddexaad baa jirta marka oo hore u aragteen dabcan. Waxaa halkan aan ku hayaa buug kale, waxaa ku qoran oo ujeediin kan waa Swedish book Körkortsteori 2019 ama 2019-ka ku qoran, inaa arki kartaan kule rajeyna. Sawir noocaasa saaran. Waxaa soo saarta marka shirkadda Svea Trafikutbildning, macnaha shirkadda Svea la dhahayaa soo saarta buugan. Sawirkiisaas buu u muuqdaa. Qaabkaanuu marka u yaalaa oo sidaas buu u yaalaa, sidaad ujeedaan, iyo qeybaha markaasi laga koobay iyo ma aragtay chapterada uu ka koobay waa qaabkaas waa. Isla qeyb marka tan waa isla shirkadii soo saartay buuggan. Fiiri, af Soomaali waxaa ku qoran, waa buugga shaktiga darwalnimada 2019. Waa isku mid, waa kan oo ku qoran luqadda Swedishki oo lagu soo macnaha loo tarjumay af Soomaali. Sidoo kale waxaa jira isagoo Carabi xataa ah. Waa kana hadda umalaynaya. Yes, waa kan, fiiri, waa af Carabi, af Ingiriis, luqado badan loo tarjumay. Marka shirkaddan ama hay'addan trafiga ayaa markaasi tarjumtay buwaagtan marka aan gacanteeda ku hayo. Laakiin qaababka ugu kala qaybiyeen kan oo barashada kan loo fiiriyo buwaagtan oo hadday hore idin tusay oo lättläsiga iyo kuwa kaleba iyo kan, farqiga u dhexeeya keliya waxaa waaye chapterada ay ka hadlayaan ama ay u qaybiyeen buugga xoogaa wuu ka duwan yahay. Kan xoogaa ma aragta waxaa waaye waxay ka hadlayaan inta badan trafikgrundiga iyo körninka iyo maaragtay qofka qaabka uu waditaanka ayay aad ugu dheeraadeen. Marka laga soo tago kuwan waxay aad ugu dheeraadeen u kala qaybiyeen chaptero markaasi oo muhiim u ah qofka marka uu cusub yahay oo kale. Haddii aan dib u noqdo hal mar, yes, qeyb yar oo baabuur ku saabsan marka laga hadlayo gaadiidka iyo dadka oo kale, bay'adda marka laga hadlayo, markuu wado magaalooyinka wax ku socdo oo kale, highwayga, landsväga, waxyaabahaas, högerregelka ama sharciyada midigta, waxaas bay u qaybiyeen oo isagana aad muhiim u ah dabcan. Marka kanna waxa waaye waa qeybaha ay u qaybiyeen waa iska inta badan maxaa la dhahaa, waxay u qaybiyeen waditaanka gaariga marka laga hadla. Fiiri, körning del ett, körning del två, fordonka gaariga wax badan in laga baro, bay'adda, miljöga, byggmärke, waxyaabahaas. Kolley waxaan malaynayaa inaad arki karta markaasaan usoo dhaweeyay. Yes, okay. Haddaba marka laga soo tago waxaan dhan, kan laga hadlaya marka waxaa soo saartay hay'adda Svea, kuwaan waxaa soo saartay marka hay'adda isku taga gaadileeda ee waddankan Sweden. Dabcan farqiga oo u dhexeeya aan raba marka inaan kow ka hadlo iyo sidoo kale sababta oo sanad walba loo soo saaro, oo taasoo muhiim ah inay dadku ogaadaan. Dabcan buwaagtan aad ujeedaan sanad walbo waa lasoo saaraa. Inta badan hay'adahaasi marka macnaha soo saaray waxaa mar walba iyaga qasab ku ah, mar walba horta sharciyada waxba iskama bedelayaan. Qofku waxa rabaa inuu waxaa muhiim inuu fahmaa. Tusaale ahaan calaamadii, hal calaamad example yar waxaa rabaa inaan wax yar example idin fahansiiyo. Hal mar waxaa rabaa horta inaan example yar idin fahansiiyo in buwaagtan macnaha faraha badan iyo farqiyada u dhexeeyo inaysan ma aragtay wax weyn in ahaynin oo farqi badanna u dhexeynin, laakiin keliya ay muhiim tahay mar walba qofka aqoonta ama cilmiga ku dhex jiro buwaagtan inuu barto. Tusaale ahaan haddii aan kasoo qaado hadda, fiira buugga, calaamadda ayaan gacanteeda ku hayaa. Calaamadan waxaa la dhahaa, sidaa u taqaana, waa huvudled waaye ama calaamadda uu qofka uu markaasi wadada leeyahay. Dabcan 2015-kii haddii calaamadan aad u baratay inaad wadada leedahay ama huvudled ay tahay, 2020-ka macnaha huvudledka ma isbedelaya. Cilmiga ama aqoonta ama wadadii ama calaamadii magacii unbay wadadaysaa, magaciina baa loogu yeerayaa, wixii unbay ka tarjumaysaa. Marka inta badan waxaa hay'adaha dhan oo buwaagta soo saara hadda, gaar ahaan kuwan baa macnaha aad u fiican oo kulley hadhow baa ka hadli doonaa, ay soo saareen trafigyadaasi iskuulka isku taga gaadiidka waddankan Sweden in ma aragtay la cusboonaysiiyo oo sanad walba ma aragtay la dhaho buuggan sanadkan ayuu macnaha soo baxay, si dadka markaasi uga faa'iidaystaan. Laakiin calaamadan huvudleda la dhihi jiray haddana lama dhaho, yani dabcan yani ma jirayso, mar walba calaamadda magaceeda wadataa. Dabcan buwaagta macnaha qeybaha ay u kala duwan yihiin marka laga soo tago cilmiga ama aqoonta ku jiro, mar walba waa isku mid, mar walbana ma aragtay isma bedelayo, sababtoo ah waa cilmi ama aqoon mar walba taagan waaye. Laakiin mar walba maadaama Oo sanad walkii walbo waxaa qasab ku ah shirkadahaas ama hay-adaha soo saara buwaagta inay taariikhda macnaha ka bedelaan. Marka qofka aqrinaya buwaagtani micno badan ma sameynayso haddii uu haysto 2019-kii, haddii uu haysto 2015-kii, ama hadduu haysto 2020-ka, micno badan ma sameynayso. Oo waa cilmiga aqoonti, waa wixii waa macnaha uu sheegay uu ka aqri lahaa unbuu ka aqrinaya, isla cilmiga unbaa ku yaalo. Sida aan hadda saddexda xab buug u sheegay, waxa kulligood wada eegay, wax farqi uma dhexeeyo. Sawirkaas unbay hadda kan kusoo kordhiyeen oo midka ugu dambeeya ah. Inta kale waa isku mid oo cilmiga ku jiro iyo aqoonta ku jiro qofka laga doonaya inuu barto. Marka laga soo tago marka kuwan kan iyo midka vuxenka iyo midka lättläst, marka laga soo tago, waxaa jiro sidoo kale shirkado kale ama trafikskola kale oo buwaag iyaga gaar u ah, qaabka iyaga macnaha ay u arkaan ama maaragtay yani ay u diyaariyaan buwaag iyaga gaar ah, kaasoo ay dadku ugu talagalay inay markaasi wax ka aqrisaan. Waxaasoo dhan waa cilmi iyo aqoon qofku macnaha lagu fahansiinayo qeybo kala duwan iyo si qaab markaasi oo fudud soo qofku oo sharciyadaasi ama aqoontaas ama cilmigaasi uu fahmo. Marka gabagabadii muuqaalkan waxaan rabaa aniga taladeeda maxay tahay oo markaasi aan inaan kula taliyo rabo, haddii aad ku guda jirto barashada körkortka aadna daawanayso muuqaalkan. Waxaan kula tali lahaa adigoo waxaanan aan ku wareerin, wax badanna ma aragtay aadan madaxa iska xanuujinin, buuggan haddii aad luqadda ku macnaha ii sheeg fiican tahay, isla markaas waddanka wax badan joogtay, buuggan oo hadda ugu dambeeyey, macnaha markaan dhahay ugu dambeeyey micnaheedu micno badan iyo idin sameynin, macnaha ma raba inaan idin sii qaldo. Buuggan ha ahaado sanadka ugu dambeeya ama kan hore, micno ma sameynayo. Buuggan midka loogu talagalay dadka waaweynka luqadda yaqaano ay soo saartay hay-adda Sverige Trafik och Utbildning Riksförbundet ay soo saartay, inuu qofka aqriyo cilmi badan ayuu ka helayaa, sababtoo qaabkay u sameeyeen, chapterada ay u qaybiyeen waa mid aad iyo aad macnaha qofku anfacayo, wax badanna ka dhisayo. Haddii luqadda xooga kugu adag tahay, dabcan dadka waa dadaaleen oo macnaha waa isla hay-adda unbaa sii jilcisay oo qofka si loogu fududeeyo. Kan baa kula talinaya oo ah Lättlästiga körkortbokenka oo markaasi ay soo saartay isla shirkadda trafik macnaha Sverige Trafikutbildning Riksförbund, hay-adda isku taga gaadiidleyda ee waddankan Sweden. Sanadka uu soo baxay micno ma sameynayo, sababtoo 2015-ka waa kan, kan waa 2021-ka, kanna waa 2019-ka. Micno badan ma sameynayo. Chapterada uu ka kooban yahne waa isku mid mar walbo, cilmiga ku jirna waa isla cilmigii, farqi weyn ma jiro. Mar walbana maaragtay waxaa keliya lasoo sameeya waxay tahay sanadka unbaa maaragtay taariikh laga bedelaa. Marka waan rajaynayaa inaad insha Allah muuqaalkan wax un aad ka faa'iideen, isla markaasina aad ma aragtay fahan guud aad ka hesheen buwaagtan kala duwan oo markaasi aan gacanteeda ku hayo. Aad baad ugu mahadsantiin insha Allah si aad macnaha noogu xirantihiin channelka. Sidoo kale muuqaalka share gareeya, like gareeya oo la wadaag asxaabta kale oo markaasi guda jiro barashada laysanka, laga yaabo inuu markaasi muuqaalkan wax uun ka anfaco. Haddii ay jiraan talo iyo tusaale intaba ama su-aal aad qabto, qaybta commentiga noogu reeb. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisii xigno ku kulmeyno oo walaalkin cala sulub idin leh sidaa iyo nabadgelyo.